Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo idiin tahay oo wacan. Haddii ay maalin ku tahay, maalin wacan. Haddii ay habeen ku tahay, habeen wacan. Wax walbo ay ku tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelin. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii hadalhayn aad u badan oo in badan Sir iyo Caad kusoo laalaabatay, taasoo ah in Xamdi Bilan ay tahay marwo la qabo. Laakiin taa ma ahan oo annagaba ma jeclin in aan baahinaa waxyaabo annaga inaga hor iman doono amaba ina qaban doono amaba inaan qof bila'aadam ah oo marwo ah aan meel kale ku tilmaamno ama aan tilmaamo siino. Inta badan waxa aan idiin soo gudbinayno ama waxa idiin soo gudbinayno waxaan ka soo xaqiijinaa ilaa iyo gunta. Hadalkaasi sidee baan ku xaqiijin karnaa? Waxaan ku xaqiijin karnaa 3 weeks ka hor, waa inta ay heystan cusub ama Bilanay Dhexyaray dhegeyso intaysa soo bixin ka hor weeyaan, kadib weeyaan, waraysi oo ka qaaday Asad Xaajiyo oo aad taqaanaan oo inta badan gacmaha la galo dadkana runta dibadda ka keeno, ayaa waxa uu barnaamijkaasi ka qabtay Xamdi Bilan, iyada oo sheegi doonta waxa ay tahay ma single baa mise waa la qabaa. Horta marka ugu horeyso daawasho wac.
Intaan programka aan gudagelin, are you single?
Haa.
Haa, waa ku faraxsan tahay. Okay.
Walahi bila kaliilaa waa ii gaadaya waa ogolaa.
Ha, waxaa dhoosaa oo khafiif ah.
Haa, oo daacada, walahi bila.
Yeah, dhib malahan, dhib malahan abaya.
Sidaas soo aragteen afkeeda soo kama xaqiijin caawa in ay tahay Xamdi Bilan qof aanan marwo ahayn oo iskaabula ah. Nin walba oo iimaanka soo dhiganayay fasax ayaad u tahay oo waad geli kartaa, walow haddii aad daahdid aad waxaad ogaataa in daahana hortiis uu dafana joogo, lagana yaabo inay ku seegto. Haddii aad wax isku hayso amaba aad ciyaaraha diyaar u tahay oo aad dagaalami karto, diyaar ayay tahay. Xamdi Bilan ma ahan marwo ee waa qof madax bannaan, sidaasi la socda. Haddaba inta badan waxaa su-aashaasi ay igu soo laabatay in badan oo dadku waxay ilahaayeen waa marwo, Ilaahay ka xisho, waa la ogyahay ama waa naqaanaa. Haddii aad taqaanaan waxa ay ka khiranayso waa afkeeda. Waxaan rajaynayaa in badan in aad qanacdeen oo aad runta og tihiin. Haddaba a idinka dabageeyo, dhanka kalena a idiin kaxeeyo. Waxaa jirtay hees la sugaya. Xamdi Bilan waqti xaadirkan waxa ay ku sugan tahay Turkiga, waxayna u badan tahay heesteeda in ay soo baxdo. Heesta tolow waad ilaawdeena laga yaabaa, bal in yar xasuusta aan dhac ka soo siino waxa ay leedahay ama waxa uu leeyahay isaga.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada.
Darmaan xiska ku goglo dooqbaan kugu raacaya dariga samirba.
Sidaas soo aragteen, run ahaantii heestani waa hees macno weyn ku fadhido. Soo bixitaankeedana ma ahan mid uu soo degdegay ee waa uu soo daahay. Maxay tahay ulajeedka iyo waxa soo daahinay heesta? Heestan run ahaantii sida aad ka warhaysiin in ay soo baxdo sanadka cusub ayaa lagu tala jiray, inkastoo ay warwareegatay oo warwareegatay oo arrimo badan oo qasan darteed ay heesta u soo bixi weyday, ayaa haddana waxaa dhacday in muuqaalkaasi oo laga sabray oo dadka qaar ay is yidhaahdeen heestani ma soo baxayso maadaama ay ka hor timid marwada weyn ee xaafadda Hodan Cabdiraxmaan. Kadib waxaa dhacday in heestani oo mar labaad laysku afgartay inay soo baxdo. Yaa isku afgaranayo? Mursal iyo Xamdi Bilan, maadaama hees la diyaariyey oo ay tahay mid diyaarsan in la soo daayo. Heestaas intaan la soo dayin ka hor waxaa jirtay hees ee Xamdi Bilan la soo tuntay Cabdikariin Cali Shaah oo aad wada ogeydeen. Heestaasi kadibna waxaa lagu balansanaa inay heestan kale kasoo dababaxdo, laakiin inta aysan bixitaan baa gaadhin ka hor ayaa waxaa dhacday in ay soo geliso muuqaal labaad oo heesta ah. Bal iyadana maxay tahay, maxayse ka turjumaysaa? Mar kale iyo daawasho wacan.
Jacaylada daacadda waqtigu degdeg buu faraa.
Way dhan tahay xaajo. Heestaasina waxaa la filayaa, maadaama ay maanta Turkiga ku sugan tahay Xamdi Bilan, in ay heesta soo bixi doonto Bisha soo socoto ee nagu soo foodda leh, haddii aad doonaysiin ama aad qanacsan tihiin ama aadan qanacsanayn xiriir inuu ka dhexeeyo Xamdi Bilan, waxaan ku sheegnay inay iskaabulo tahay. Haddaba wax kala reebi karaana ma jiraan. Waa taa aad aragteen, dhaxda iyo jaantana u yaryar. Qofkii bili'aadama ee arkaana iska daa wax kaloo, afkeedan keliya ayaa 100 geela la siistaa. Marka ay dhoola caddaynayso ama ay dhoola caddayn samaynayso, waad aragtee, rag badan ayaa xaadda istaagtaa. Heestii Bilan ee Dhaxyaray Dhegeyso waad aragteen muuqaalka inta uu sameeyey iyo hawsha inta ay gaartay. Run ahaantii reer Siriicaad laysma dafiro qofka bini'aadamkan ah. Waxaa qurux badan inta aan ka soo tawinayna ma ahan in aan ka dhisnay ee waa in inta badan xaqiiqda ka daba dhow, sababtoo ah idinkaba fikira, caqligiinana ha shaqeeyo. Maxay heestani u soo bixi la'dahay? Saamaynta ay samaysayna maxay tahay? Ma tii hore ayaa meesha ku galgalatay mise tan ayaa haddana la diidan yahay? Waxaa jirtay hadalhayn ay dadweynaha sameeyeen oo ay soo geliyeen in ay wax jiraan, kadibna shakiga dhacay awgeed la joojiyey heesta gebi ahaanba markii hore, laakiin markii dambe ay aad iyo aad u jeclaysatay Xamdi Bilan inay heestaasi soo baxdo, iyada oo ku qancisay Mursal inuu la qaado midaas oo keliya oo la ogolaado in ay soo baxdo. Isna wuu ka ogolaaday oo qaybteeda kale waxa ay soo dhigtay haafka kale ee heesta, taas oo caddeyn badan u noqotay dadka in ay Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse isku afgarteen. Taa darteedna Mursal Muuse ay noqonayso inuu ka hor imaado marwada amaba xaajiyadiisa, maadaama ay codsatay in heesta gebi ahaanba la kansalo ama aysan soo bixin. Intaas iyo wixii kale ee soo kordhaa amaba aan helnaa, mar walba waxaan jecelnahay in aan idinla socodsiino waxyaabaha update-ka ama ugu dambeeyo, annaga oo in badan inta aanan soo gelin ka hor eegno, meelo badanna ka eegno. Haddii ay saamayn xun samaynaysana shaygaasi, sumcad ahaan annagana inooma ficna, idinkana idiinma ficna. Oo run ahaantii waxaan jecelnahay mar walba waxaan soo hufnay oo hadal aan ka imaanaynin in aan hortiina la nimaano. Aadna waad ugu mahadsantihiin mar walba waxaad noo muujisaan garab istaag iyo in aad tihiin yacni dad diyaar u ah mar walba in ay la socdaan channelkooda. Waxaana idin leenahay kun jeer haddii aa waad mahadsantihiin idin idhaahna, maanaan gaarin qiimaha aad xaggeena kala heedeen. Haddii aan qaldannaana dadkana sixi lahaa waa idinka. Haddii aan saxan nahayna waxaan mar walba diyaar u nahay, maadaama uu channelka yahay sir iyo caad, wixii qarsoonna dibadda soo dhigayo, in aad waxyaabo badan aad rajaynaysaan ama inaad ogaateen aad rajaynaysaan isla channelkan aad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin kun jeer. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo fiidiyowgan mid la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaan ku kala tegaynaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.